Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga arrinsanayaa dhammaystirka dhaqangelinta heshiisyada laga gaaray hanaanka doorashooyinka, diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo xaqiijinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedyada Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada aan dhammaystirin hanaanka doorashooyinka aqalka sare in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si looga baaqsado dib u dhac kale loona fuliyo jadwalka doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa saxaafadda la wadaagay faahfaahinta shirka.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamka Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.